Loo dalbana way hor joogsan, waqti dheer bay qaadataa, iimeelaa loo diraa. Waa nin walowba wixii karaankaaga ah eed qaban kartid. Dadkani waa dadkeennii, waa dadku Ilaahay naga abuuray. Wallaahi aniga Iswidhan ku nool, dadka haddii aan dhereg nimcaddu Ilaahay i siiyey nusqaanteeda nama tuso. Ilaahay nimcadda uuna siiyey nusqaanteeda nama tuso. Haddii aan dad dhergo oon seexdo oon soo tooso oon daawado uquubadan dadkaas ilaa iyo Iswidhan bay iigu imanaysaa. Waayo waxaan dad in Ilaahay adduunka wuxuu ii keenay inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda anfaco, inaan ummadayda haddaan wax haysto xitaa aan iyaga horta siiyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi horta walaalkaayo gaajoonaya qof kale haddaad isku macaanayso ood sadaqad siiso, ismacaanays bay ka dhigan tahay. Ciisow, dadka kale aad isku macaanaynaysaan waxba iniima soo wadaan. Dalkiinnii, calankiinnii, dadkiinnii, ummaddiinnii waa la baabiinayaa. Dadkan waa dad la baabiinayo. Wuu ku wada dhacay, maxaa la dhahdaa, kililka shanaad wuu ku dhacay, meesha la yidhahda Lafa Ciise ay Gadabursigu degan yihiin, meeshan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Sheeddheer, Lafa Ciise, daanu calooleed baa ayaa ka dilaacay laftigeyga. Markiiba waa loo gurmaday. Wasaaraddii caafimaadka ee kililka shanaad waa loo gurmaday. Dadkaas dadkooga u hadlay, waayo dowladda Itoobiya Oromada iyo ku xidhan yihiin. Dadku markaad qofkaaga u damqatid ayay ummadda kalena kuu damqataa. Annaga kuwayagii loo doortay waa dameeradan. War cay waxba ma tarto, waxba ma bedisho. Waar ku caayi mayne, Ilaahay ku soo hadeeyo. Ummaddan baad wasiir ku noqotay. Dadkani hadday dhammaadaan, dhulkani haddii la waayo la qaato, ay dadkanina dhammaadaan, ma inaad wasiir ahaanaysaad moodaysaa? Waa ninkaa shamiishka buluugga sita ee ka hooseeya ninkan Coca-Colaha loo xaday lacagteeda. Ninkaas walaalahayo waa wasiir, waa nin Ciise ah, waa wasiirka caafimaadka. Laami male xitaa barakici waagii dadkii, maxaa la dhahdaa, baabuuradii barakaca wixii aan gaarsiin lahayn, hadday biyo tahay, hadday raashin tahay, meel loo mariyay waa la waayey. Cashuurta bashaarada ay ka qaataan, cashuurtoodana dhul kalaa lagu dhisaa. Waa ragga qayrkiina ah ee dhisaya dhulka ay u dhasheen iyo degmooyinkoogii iyo tuulooyinkoogii. Inagu maxaa inagu riday damiir xumadan? Kii Jabuuti joogaan arkaynaa, kii City fadhiya baan arkaynaa, kii Guban fadhiya baan arkaynaa. Masiibadu xaggee Ciise kaga dhacday? Masiibadu xalkee kaga dhacday? Dadkani waa dadkeennii. Ilaahay baa inagu dhaarshay sida u eegyihiin daawada. Dad xaqanaas baaman daawan karin, dad islaam ah, gaal iyo muslim baaman daawan karin. Ma dadkaabaa Ilaahay baa inagu dhaarshaad cuntaan ood seexataan ood tukataan? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay daawada dadka.
Raashinkii aa soo dirteen 10 10 qof baa noo siiyey xabad, wayna gaari weyde, waxba waynaga gaari weyde.
Ilaahay baa dadka dhergiye, Ilaahay ha inii dhergiyo.
Waa dhibaatoonahay, dhibaataa nagu dhacday. Daraartiiba 10 qof baan aasnaa. Maxay haydeenay dhibaataana hayso, abaar baana wadato, col baana wato.
Ma daawan karo, mana dhegaysan karo. Wallaahi oo bilaahi, dadkaanu waan ka beer jilicsan aanu malayn, qalbigaan ka ooyayaa. Waa dadkayagii. Dadkaygu hadday baaba'aan xaggeen tegaynaa? Waar waxaan wax dad ku nahay, Ciisow, waa dhulka iyo dadka. Dhulka haddii la waayo ma jiraysid, riciyad baad noqon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummadda Soomaaliyeed dadkaa la laynayo ee iminka Soomaaliya badaheega la qaadanayo, waxa loo laynayo ee loo barakicinayo waa xoolo dhaqato, waa dowladda Itoobiya waxa laynaysa, waa dad Soomaaliyeed xitaa waxa loo soo kiraystay. Kuwii wasiirada u ahaa Mustafa Cagjar, waa Mustafa Cagjar, waa sokeeye, sokeeyena waa walaalo. Habeen kastaa nuu celinaya ragga yagii madaxda ahaa ee Ciise, madax meesha ugu sarreysa Itoobiya maanta ninka fadhiya Soomaaliyeed waa Ciise. Amxaare isdilaysoo heshiisiinaya dadkiisana Itoobiya Oromaa loo soo kiraysto, Canfar baa loo soo kiraysto, dowladda Itoobiya loo soo kiraysto, dowladdii Jabuuti baa dilaysa. Ilaahay ma uqubadaa mana weydiinaya markaa? Dee ka Jabuuti fadhiyow, ma inaad fadhin baad moodi? Ka Dirdhaba fadhiyow, ma inaad fadhini baad moodi? Waa dadkii laga rabay inay tareenada gooyaan, inay la xisaabtamaan oo kaa la dilayo marka lasoo dhammeeyo. Ma inaad adigu Dirdhaba dhex fadhin, ay shaca fadhin, Shiniile deganaan, Jabuuti joogi, Zaylac fadhinaysaan? Zaylacda maanta la hunguraynayo aan ummadda Soomaaliyeedna iyadu dhib bay qabtaaye aanu qaylinana lahayn. Dadka waxaa loo laynayo badaha Soomaaliya loo soo socdaa, dhulka Soomaaliyeed baa loo soo socdaa. Soomaaliya waxay noqotay saddexdii dibi: dibigii casaa, dibigii madoobaa iyo dibigii caddaa. Hooyadaas waxayni leedahan haddaba nii sheegaya: wahay wiilaan qabaa, wahay wiilkaan dhaliyo walaalkay waa la dilay. Dhul dheer baa roob ka da'ay, dadkii dhiilay gurteen, biyay soo dhaansadeen. Dheecaankii carruurta iyo dhiig baa lagu meedhayaa, Ciiso. Dheecaankii carruurta iyo dhiig baa lagu meedhayaa. Waa maatideennii iyo haweenkeennii, waa birmagiidaneennii, waa odayadii waayeelka ahaa ee awooyadeen ahaa waxa sidaa loo silciyey ee loo baabiinayo.
Maxaad ugu gurman laadahay kililka shanaadow dadkan inaan la dhammeeyo? Ilaahay baa dadka dhammeeye oo la tirtiro oo la cirib tirabaa wallaahi oo bilaahi loo qoystay. Dadkan Soomaaliyeed ee kale ee daacuunku ku dhacay iyo ku dagaalamo ma qabaane, ee dawada loo geeyey, ee haayadaha loo dalbayo, ee raashinka la siinayo, kuwani ayay ka dhasheen. Markaa kuwani aaway madaxdoodii? Waa kan dharka buluuggaa sita. Waar damiir xumaa, waar khasiirsanaa. Kii laamiyada xitaa loo doortay ee Ciise katikadaha iyo laamiyada dhisa aw barruu laamika u samaynayay, dhulkayagiina wax raashinka unu marinaan weyne. Raggani maxagee ka yimaadeen? Reerka miyayna ka dhalin? Maxaa ka si ah talow? Magaca ma magaca un baa nonoo sheego waa Ciise un baanana yidhi? Ma magaca un baa nonoo sheego waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed oo duriyadda Ciise ka soo jeedaanana yidhi? Wax laga xumaado weeye, waa wax laga xumaado. Cadow baa soo weeraray, makhaaniiddii danaakirada ahayd baa soo gashay, cadow ayaa soo weeraray. Ka kaca meesha, ka kaca. Ilaahay baa inagu dhaashay Ciisow, waa baabi'iinii, waa ciribtirkiinnii, dhulkiinnii baa la boobayaa. Dadkani waa cadow aad u yeedhateene nimanka. War Soomaali haynii dambayso, Soomaali qabyaalada, weliba reerkan Habar Awasha la yidhi badahan loo soo socdo. Ninkani Dirdhabu ku dhashay bay la dhegeysta xaggan. Waxay socdaan Habar Awal inay cadow kasta kuu soo raacdo, Gadabursi cadow kuu soo raaco. Ilmo Cali baan nahay, waa kii shalay lahaa, waa kii qaadhaanka la bixinayay. Dadkaasi xoolay lahaayeen, guryay ku jireen, dowladaa laynaya. Ilaahay baa dadka dhammeeye. Haddaan anagu isku daawano nidhaahno waxba igama gelin, dee adna Ilaahay waxba igama gelin buu ku oran, aakhirana waxba kuma lihid. Adduunyada iyo aakhirada baad ku cadaaban tahay. War bal nimankan wasiirada ee loo doortay aawe? Raggii loo doortay aaway? Odayadii 12-kii aqalee Ciise, odaygii Muuse Dheere 12-ka aqal soo kama tirsano? Markaan leeyahay waa salobaari inaan caytamaad moodiin ma? Waar qofka kaa naxaa walaalkaaya. Nin xun iyo gabadh xun iyo oday xuni walaalka qabiil ma matelo, dadna ma matelo. Odayga Muuse Dheere la yidhaahdo, maalimihii Al-Shabaab baa soo gashay lalahaa Jigjigi iyo dhulkaa shishe, wuxuu lahaa dhiiggaan u shubaynaa. Oo kuwan maxaa dhiigga ugu shubi weydeen? Kuwana dhiig baa ha u shubinay, maxaad raashinka ugu geyn weyde? Waxaan guraynaa timirta, naftaydaan u huraynaa buu lahaa. Kuwan maxaa nafta loogu huri waayey? Kuwan maxaa raashinka loo siin waayey? Kuwana miyaanan metelin? Miyay madaxda meeshan joogtaay metelin 12-kan solobaar ee ciyaala suuq ee dhiiggii Ciisaha ku naaxay? Ilaahay baa inagu dhaarshaye, miyay naga badan yihiin? Ismaaciil Cumar ma Ciisuu ka badan yahay? Waar kuwii Jabuuti u qaxay ee dalkoogii labaad baan tegnayna lahaa ayaa la baabiiyey. Ninka in adeerkii u nixi waayey ka warran Cali Sabiix ee Jabuuti ugu dhex nixi waayey, isadna inuu dhulkaygii labaad baan joogaa buu yidhi. Walaalkii baa ku yidhi iga baxa oo biyaha u diiday. Dee maad noolaanaysaan? Soo ku baabi'i maysaan? Maxaa walaal loo yahay? Maxaa salaada ayaa inaga aqbalaya, soonka ayaa inaga aqbalaya, Qur-aanka ayaa inaga aqbalaya, ducada ayaa inaga aqbalaya. Dadka dadkoogii sidaa u dafiray ee uga aamusay ee waar kii aan waxba qaban karaynow caloosha ka habaar, waar kii aan waxba u qaban karaynow ee waxba siin karaynow u ducee. Ducaduba waa sadaqade. Intaabaa inaga codsanaya, waar ha loo gurmado sida ugu dhaqsaha badan lah loo gurmado, dadkan way dhammaanayaan. Waa kaa dadkii ka dhashay ee u dhashay, waa kuwan wey. Ila daawada ninkan ila daawada, ila dhegeysta. Waan ku farxay maanta, laakiin inagaan inaga doonaya inta alli inta Yurub joogta shirkadaha ay leeyihiin Ciise waad yaabaysaan. Anigu magaalada waxaan u badanahay dhoofkaygu Switzerland la yidhaahdo, Lausanne baan tegaa oo dad walaalaha iyo ku nool yihiin. Walaalahay hooyaday dhashay maa dee walaal baan nahay dadka Islaamka oo dhane, dad walaalaha iskuullada wada dhiganayno walaal naho reer Jabuuti oo Ciise ah ayaa degan oo wiilal iyo gabdhaba leh. Badh aan isku dhisay baa jira, anu wiilal iyo gabdhaan isku dhiso awlaad leh, Ilaahay u barakeeye. Dadkaa baan u tegaa. Magaalada Switzerland inta nina shirkada ku leh, inta gabdho shirkada ku leh ee lacag leh Ciise ah waad yaabaysiin. Markaa lacagtan xageed la tegi doontiin? Ma Swiss baa tihiin? Ma Faransiis baa tihiin? Ma Kanadiyaan baa tihiin? Waar haddaad dhul lahayn dad ma tihid. Haddaad dhul lahayn cid ku cisaynaysaa ma jiro. Riciyad baad ahaan, meesheed wax ka noqoni, meesheed xoolahaaga dhigan, meeshaadaad ku qurux badan tahay. Nin kastaba qoobadiisa u xidhay Ciise. Damiirkaa iniga dhintaye iska kiciyeyna Cumar, iska kiciya. Waar ila dhegeysta, waa kane ninkan ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dadkii dhulkaa ka soo jeeday weeyaan.
Waad salaamay intay dhammaan intay dhegeysan doonto. Hadal jacayl uma soo gelin,
War bal sheergaree baalka leegana saara.
waana wax igu cusub inaan anu jid ka soo galo. Duruufaa jira ayaana igu qasbay. Waxaan ka aamusi kari waayey codadka iyo cajaladaha iyo muuqaalada naga soo gaadhayo galbeedka City, gaar ahaan Dhuunyar, Caydhiidhi, Beriweyn, Casbuli, Caska, oo ay ku habsadeen sida lanoo soo sheegayo xanuunada kuwa halaaga ah ee adduunka laga yaqaano ee loo yaqaano koloraaga amba shuban biyoodka Soomaalida u taqaan. Xanuunka ciddii garan baa garan, waa xanuun halis ah, la kala qaado, halaagna ah oo diinteennana in laga ducaysta ay tahay. Masiibooyinka adduunyada ku habsada, wadamada caalamka ku habsada ayuu ka mid yahay. Wuxuu ku habsaday dadkii kolka horeba dhibaataysnaa ee la xasuuqay, ee la burburiyey, ee la barakiciyey, ee la shirqoolay, ee loogu talagalay in adduunkan laga dabargooyo. Xanuunadaasi sida la ogyahay waxay ku dhacaan dadka nugul ee kolka horeba silcayay, saxariirayay, gaajoonayay, duruufta iyo darxumada haysatay, ee nafaqa darrada iyo silica iyo gaajada kolka horeba ay la liitay ee il darnaa ayay xanuunadaas inta badan sababaan. Nafaqa darradaa sababto, nadaafad xumadaa sababto, ee cunto xumidaa sababto, waana xanuun halisa oo la kala qaado oo aan qofna reebayn.
Waa loo dhammaadaa.
Marar badan horena uu dhacay, waa laga gaadhay. Markan ma garan sababta loogu eegayo ee looga wada aamusay, ee dadkii mas-uuliyiinta sheeganaya uga aamuseen, ee dadkii dhaqanka sheeganaya uga aamuseen, ee dadkii culamaa udiinka sheeganaya uga aamuseen, ee dadkii activistiga uga aamuseen, ee dadkii waxgaradka uga aamuseen, ee dhalintii uga aamuseen, ee qurba joogta uga aamuseen. Ma garan taas, anu ma garan. Waxaa kaloo Yaab leh oo kaa yaabinaya waxa weeyaan meeshii dadka xakumayay ee la odhan jiray Somali State, markaad aragtid toddobaadkan waxa socdo, waxa damaanshaad socdo, waxa farxad socdo, waxa horumar socdo, waxa dibiro dhacsi socdo, waxa ciyaar dhaanta iyo welwele iyo herrimadee la ciyaaraya, waxa wufuud la qaabilayo, waxa xusas la samaynayo, kii qowmiyadaha, kii jiritaanka, maxaa ku dhahda, Somali State, waxa beera la furayo, waxa ceelal xadhigga laga jarayo, waxa yacni markaad arag dhin walba ka eegtid waad yaabaysaa.
Aniga arkay.
Meeshan lagu la yaaro SRTV waxa ka socda horumar iyo wanaag iyo sawirka lagu tusayo, meel 100 kilomitr u jirtana waxa ka socdo xanuunka aan soo sheegnay ee ah shuban biyoodka, daacun caloolaadka ee kolooraa, waxa doontaba ku sheeg, ee halista ah ee aan qofna reebayn. Waxa ugu sii biirtay oo ugu sii biirtay coladihii kolka horeba sii jiray, xasuuqii sii jiray, weeraradii sii jiray, ee dabargoyntii sii jirtay, wixii oo dhan ugu sii biiray, kana haddana ugu sii biiray, iyadoo waxa dhan aan sii ogeyn ayaan waxaan fahmi lahay sababta dadkani looga aamusayo, sababta loo qarinayo.
Lama rabo inaad dhinac saacadda iskaga ridin, meesheedu yaallaa waad dhegeysan doontiin. Walaalahayow, nin walba wuxuu ka qaadan karaa ha ka qaato dadka. Mise sidan imaan waxa dhibta inoo keena waa nacaybshaha malaha. War waxaa ina dhex yaallo oon dadkeenna u daawanayna. Ma dhulkeennii baan nacnay? Maya, kuwii qolqoljoogga ahaa xitaa, kii ay shaca fadhiyey ayaan la yaabanahay, kii danwanla fadhiyey, kii hadhagaale fadhiyey, kuwii Jabuuti waa la bedilayba. Wixii garac dhulka jiray buu Ismaaciil Cumar kaamirada u dhiibay. Jabuuti waa la wada leeyahay. Marka la wada yeesho xaggee tegi doontaa? Tacliintii waa lagaala dagaalamay, caafimaad ma haysatid. Waa Jabuuti waxaa dadkaa oo dhan baabiinaysa. Waa nimankaan madaxda u dhiibanay, waa nimanka dalkeennii baabiiyey. Halkaasaan kaga baxayaa. Ninkaa wax u tarayna usoo duciyey. Waxaan nii sheegayaa sheekada ka socota Soomaali inay cadow isku noqotay. Haddii toole nimankii Habar Awal la oran jiray wax iyo Gidabursigii waxay u kala ordayaan Oromadii iyo Xabashidii. Ninkan ila daawada, ninka qoraalkaa soo qoray. Qoraalkaa ma aragtaan? Waxaa ku qoran inay nacam gacan weyn ka helayaan Canfartu. Meeshiisu kusoo sheergeliyey. Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa, adayaal, waxaa iga soo gaadhaya, hey hey, war may aragtaan? Waxaa iga soo gaadhaya qoraalkiina iga khabaynaye. Halkaa iigu soo qora sidaad wax usoo qoraysaan commenteerka. Ninka ay awrta u saaran tahay Ismaaciil maxay baa la yidhahdaa? Qodax, Ismaaciil Qodax inaa la yidhahdaa malayn. Iisoo qora. Ninkaasi waa nin reer Dirdhaba ah, waa nin Dirdhaba ku dhashay. Dirdhaba waa deegaan Ciise. Maxaa la yidhahdaaye? Ninkaasi waa Habar Awal weeyaan, waa Isaaq. Weligii ma arkin Hargeysa, Ciisuu ku dhex koray. Jabuuti Iyo Zayla wuxuu u doodayaa badaha Soomaaliya inay Etoobiya qaadato. Maraykanku ku nool yahay, Ciise ku dhex koray. Ila daawada halkan TV-yadii Xabashida iyo Oromada ayaa la iska dhaadhicinayaa oo loo orday.
Inuu dhaca ceeb Musiiba inay dhacdo ceeb.
Waa kuwan. TV-yadii Xabashida iyo waxaa loo kala ordayaa waa kuwan. Xaggan ila daawada, anaan daawadsiinaya. Isuga, waa ka isuga, YouTube-kan ka soo qaaday. Ninkaasi wuxuu ku hadlaya nii micnayn doonaa. Anu Xabashi ma aqaano, waa laysoo turjumay. Daawada caloolxumada ay nii hayaan dadkani. Isuga, caloolxumada ay noo hayaan waad yaabaysaa. Waa YouTube-ka weeyaanoo iidha badan buu leeyahay, ma garanaysiin? Ii dulqaata. Daridhabuu ku dhashay, wuxuuna doonayaa Jabuuti cadowtinimada u hayo. Jabuuti Etoobiya lahaan jirtay buu yidhi oo Faransiiskaa siiyey. Waa xaggan. Jabuuti waxaa lahaan jirtay buu ku yidhi Etoobiya lahaan jirtay oo Faransiiska dhulkan bixiyey oo dhul jiraba maaha, Etoobiya ka tirsan tahay. Diridhabuu ku dhashay ninkaasi. Habloogana waxaa lagu qabaa Jabuuti. Isuga. Waa kuwan.
እና 19 እዚህ በተለይ ኢትዮጵያ ውስጥ
Waa ninkaa madow.
فريق أول محمد حمدان دقلو قائد قوات الدعم
Maxaa igu dhacay?
ላይ እንደሆኑ ነበር የተባለው።
Waa ninkaa madow.
1948 ነበረ። ነገር ግን ኃይለ ስላሴ ከኢትዮጵያ ከምንድን ነው ከብሪቲሽ ጋር ተነጋግረው 1954 1954 ላይ ሀውደር Reserve ያ ቤቪን ሰውየው የሚያወራው የነበረው ወደ ኢትዮጵያ ተቀላቀለ።
64.
ያው ከዛ በፊት ደግሞ ኡጋዴን 1948 ከኢትዮጵያ ጋር ተቀላቀለ እና የዛ የሶማሌ ዛሬ region የሚባለው እንደዛ ነው የመጣው ማለት ነው። ሀውደር Reserve የሶማሌላንድ ሰዎች ናቸው እነሱ ከሶማሌላንድ ቆርጦ ነው እና you can Google ይሄ በዓለም ደረጃ ያለው history።
ሶማሌላንድ። Maxaa kama fahmaysa? Anaa nin micnayn doonaa baa laysoo turjumay.
መሬቱ ከያዙ በኋላ 1991 ላይ reinstated እንደገና declare አድርገው ብርዖ አካባቢ የሚባል city አለ። ተሰብስበው እኛ ካሁን በኋላ
Waa ninta Jabuuti baan doonayaa, dadku Jabuuti doon bal ha maqlaan inaan been kaa sheegay.
ገና technical ሰዎች
በጅምር ላይ ያለ ነገር
በጅምር ላይ ያው memorandum of understanding ነው እንጂ በወረቀት ላይ ነው እንጂ ብዙ ነገር ምን እንደ
Ninkaa madow, ninka kale waa Tigree, ninka wareysanaya waa Tigree. Waa ninkaa madow, ninkaasi Dirdhabuu ku dhashay, waa dhalinyartii Dirdhabe, Ciisuu ku dhex koray. Wuxuu ku leeyahay ninkan Somaliland 60kiibay calan qaadatay, ay xorriyad qaadatay, waddan gooni isku taag u ahaa. Maxaa la rahdaa, Somaliland calan bay lahayd, waa waddan gooniya, badda iyo waxaan ayuu leeyahay annagaa le, inuu Etoobiya sii doonaya. Jabuutina buu ku yidhi Jabuuti waddan ka tirsan buu ahaa, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, imikadana Etoobiya ayuu ka tirsan yahay. Adu cayba halkaa ula soo fadhiistay Jabuuti. Jabuuti wuxuu doona Itoobiyaanku siiyeyba Xabashadii dhannayd. Soo Xabashada kama nicmin dadkan, Xabashadii ba xitaa diiday. Nin Xabashiyaa soo hadlaya, saddex qof bay yihiin. Wuxuu ku yidhi waar waxaan wax dhacaya maaha. Nin kaloo Soomaaliya xitaa soo hadlay, wuxuu ku yidhi waar dowladda Soomaaliya waxaanaad ka sheekaynaysaan wax jira maaha, dhulkana dowladda Soomaaliya maamusha. Waa deer waxay gaadheen haddeed inay Oromadii u ordaan, waxay gaadheen inay Yuhuuddii la heshiiyaan, ay ka dhaadhiciyaan Somaliland inay 60kii ka qaadatay xorriyad dowladdii Soomaaliya. Waa dadkii Dirdhaba ku dhashay, Habar Awal weeyaan. Hablahooga ninkaas saas Jabuuti cadowga ugu ah ee doonay cadowga ugu ah Soomaalida, hablahooga Ciise, hablaha la dhashay dhammaanteed Ciisa qaba, Jabuuti baa lagu wada qabaa. Waxaa la yidhahdaa magaciisa ma iisoo qorteen bay ahayd, iisoo qora ilma adeerayaanintiina. Cismaan xaggan kamaarka qoraalkiina iga khabeynaya, Ismaaciil Qorax, Ismaaciil Qorax baa la yidhahdaa. Waa la yaqaanaa reer ilaa Jabuuti ilaa Dirdhaba laga yaqaanaa. Waa dhalinyartii Dirdhaba deganeeda Soomaaliyeed ay saaq ahayd, waa Habar Awal. Jabuuti horta uu baabiyeyba. Ninkan waa ninka furay idaacad inuu Ciisaha ka caayo, nin kaloo isku yihiin Habar Awal isku yihiin, Ciisihii Dirdhaba joog reer Dirdhaba isku hayeen oo garanaya. Ninkii ku yidhi haddaad annaga been naga sheegto ood cirdigeyga caydo waan iska kaa celinaynaa, uu cabsooday, idaacad buu u furay. Nin kasta idaacad buu noo furtay. Ka waran xumaanta ay noo qabaan? Haddana wasiiraan siinay, wayna la nool yihiin, xoolahayagii bay gurteen. Waa dadka caloolxumada ay nii haya weeyaan.
Waa dadka sidaa u buka ee doonaya ha inaad waad mahadsan tahay xaaway. Ismaaciil Qodax, Ismaaciil Qodax baa la yidhahdaa. Ismaaciil Qodaxaas waa reer Dardhabe, waa inaga arkaya. Waxay u wada kala bertamayaan kuwo kale, gruub kale fureen waraarka dhulkii Soomaalida bixinaya. Dadka Soomaaliyeeday waa Habar Awal iyo reerka Gudabursi la yidhi. Waxaa loo kala bertamayaa dhulka la bixinaya la iibinayana waa dhulkii Ciisaha. Oroma la soo qaadoo la keenay Gebi, waa Hadhagaala, waa Jabuuti dusheeda. Markii Oromana nii keenay, maxaa Jabuuti u hadhay? Siday u dhantahay Ismaaciil Cumar uu ku jiray. Waxaan ila daawada dadkii Soomaaliyeed horta inay lala fahmeen. Nin sirbaadhaha reer Soomaaliya ah baa ka soo saaray qoraal shalay toole. Waa kan, ila dhegeysta ninkan, ila dhegeysta ninkan, ila dhegeysta ninkan, ila dhegeysta, ila dhegeysta ninkan qoraalkiisa. May xagana maaha, iyara sugaadaya, iyara suga.
Qormadan uu saaka uu faafiyey Fahad Yaasiin ayuu cinwaan uga dhigay "Ciil Walaal Ismaaciil Cumar Geele". Mar walba istaraatiijiyadda madaxweynaha Jabuuti waxay ku salaysan tahay balaayo waa layska moosaa, wuxuuna awood walba geliyaa sidii Soomaaliya ay qalalaaso joogto ah ula noolaan karto oo dib loogu dhigi karo dhismaha dowlad ka caga dhigata Soomaaliya. Markii uu Abiy Axmed bilaabay inuu ka hadlo sidee Itoobiya ku gaari kartaa badda, waxaa u caddaatay Ismaaciil Cumar Geele inuu daad culus kusoo wajahan yahay, wuxuuna dejistay qorshe sirdoon iyo mid diblomaasi oo isaga leexin karo mawjadan kusoo jeeda Jabuuti, wuxuuna qaaday tallaabooyin waxtar u leh dalkiisa. Kow, wuxuu Itoobiya kala hadlay inuu ku qanciyo Soomaaliya ayaan idinla qalqaalinayaa inaad wada gashaan heshiis wax kala bedelasho ku dhisan oo ah in Itoobiya ay hesho bad, waxna loogu bedelo Soomaaliya. Qorshahaas wuxuu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheikh oo tallaabadaas aanan diidmo ka muujin, haddana ka cabsaday inuu hore ugu sii socdo. Dabeecadda Abiy oo boobsiiska jecel iyo dhaqanka Xasan oo daahista u sifaysan baa dib u dhigay hirgelinta heshiis dhexmara Soomaaliya iyo Itoobiya. Geelle isagoo dareensan wakhtiga sida seefta oo kale u socda, wuxuu dejistay shax kale oo aad u xeel dheer, isagoo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu ka aqbalo in Jabuuti lagu qabto shir wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland oo ciwaanku yahay xoojinta wadaxaajootidii hore usoo socday. Codsigaas wuu aqbalay Xasan Sheikh isagoo aan ogeyn dhagarta ku hoos qarsoon. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar wuxuu kula heshiiyey Itoobiyaanka inuu Xasan ku qancinayo inuu u fasaxo in Somaliland iyo Itoobiya ay wada galaan heshiis ay ku helayso bad iyo dekado, qofka u saxiixayana uu noqdo Muuse Biixi, iyaga oo haysta ogolaanshaha Villa Soomaaliya. Sida caadada ah, mar walba Ismaaciil iyo Muuse waa isla socdaan, cidda siran waa Muqdisho. Wejigii muuqday ee shirka kolkuu dhammaaday, wuxuu Ismaaciil hordhigay Xasan Sheikh ajandihii qarsoonaa ee shirka loo qabtay. Wadahadal kooban kadib, waxaa khadka taleefanka lasoo geliyey Abiy Axmed oo ay Geelle isa sii ogaayeen. Halkiibaana loogu sheegay Abiy in Madaxweyne Xasan uu ogolaaday in Muuse Biixi uu la geli karo heshiiska badda, laakiin shuruudo dhowr ah buu wataa Xasan, oo ah inaan Muuse Biixi la siinin maamuus dal madax bannaan iyo in heshiiskan uu hordhac keliya noqdo, heshiiska oo buuxana lala sugo dowladda federaalka, sidoo kalena inaanan lagu dhawaaqin heshiis tafaasiil xambaarsan oo hadallo guudmar ah uun lagu soo koobo. Markii uu Madaxweyne Xasan usoo duulay Muqdisho, Muuse wuxuu toos u aaday Addis Ababa si wadaxaajoodka guud uu u galo. Nasiib darro, heshiiskii Ismaaciil dhexdhexaadka ka ahaa sidii loogu ballamay looma fulin. Madaxweyne Xasan Sheikh ballanfurkaas waa ka carooday, waxaana saldhig u ahaa laba qodob: maamuuskii garoonka Addis Ababa lagu siiyey Muuse Biixi iyo in heshiiska ay si toos ah u kala saxiixdeen Abiy iyo Muuse, taasoo aan waxba u reebin Xasan Sheikh. Qodobka kale waa in lagu soo daray ereyo qeexaya in Somaliland la aqoonsanayo oo sidii dal madax bannaan loola dhaqmayo. Sidaad wada xasuusataan, Madaxweyne Xasan dhowr maalmood ayuu aamusnaa oo dhakafaar ku jiray, oo marna Geelle wacayay, marna dejisanayay qaabkii uga falcelin lahaa gadoodka shacabka ee cirka isku shareertay. Ilaa iyo hadda waxaa muuqataa in madaxweynuhu lagu laaban tahay, waxayna ka muuqataa sida weli aan loo qaadin tallaabo u qalanta waxa dhacay. Geelle saddex qolaba hal mar ayuu gool ka wada dhaliyey. Itoobiya mashruucii badraadinta wuu ka dhiciseeyey, Muuse Biixi ceeb iyo fadeexad buu dhex fariisiiyey.
Soomaaliyana buuq iyo qalalaase muddo soconaya ayuu ku abuuray. Tan ugu muhiimsan waa inuu iska dadbay damacii Itoobiya oo uu Jabuuti ka leexiyey muujadii badraadinta ahayd. Haddaba waa kuma Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti? Haddii Soomaalida qaarkood u taqaano hiil walaal, waxaa aniga u aqaanaa ciil walaal.
Waa ciil iyo calool xumo.
Waana sababahan dartood. Kow, dagaalka 1977-kii, Mudane Geele wuxuu hub iyo saanada ku caawin jiray nidaamkii Mengistu, taas wuuba ku faanaa. Labo, jabhadihii xarumaha ka dhigtay Itoobiya ee la dagaalamayay dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu usoo iibin jiray hubka iyo agabka ciidan. Saddex, shirka Carta waa sheeko dheer oo waqtigeeda la faahfaahin karo, wuxuuse ahaa qorshe uu Geele ku fashilinayay istaraatiijiyad oo diyaarsaday, Allah u naxariistee, Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal, oo doonayay inuu Boorama ku qabto shir lagu heshiisiinayo walaalaha koonfureed. Waxaana Cigaal ugu dhex qarsooneyd in shirkaas ay ka dhalato dowlad midaysa Soomaali oo idil, uuna madaxweyne ka yahay isaga qudhiisa.
Wacalaykum assalaam.
Geele oo taas ka hortegaya ayaa docfaruuray qorshihii Hargeysa oo madaxdii koonfureed ka codsaday in shirka loo soo wareejiyo Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Jabuuti, Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, oo howlgab ahaa, tallaabadan uu ka carooday, wuxuuna taageersanaa in Soomaalida la isku daayo oo shirka in Cigaal martigeliyey ee Jabuuti garab ku siiso. Afar, duulaanka maamulkii Tigreega kusoo qaadeen Soomaaliya 2006-dii, taakulo siyaasadeed iyo mid diblomaasi ayuu Geele la garab taagnaa Itoobiya. Xitaa madaxdii Soomaaliyeed ee Jabuuti maciinka biday wuxuu ku amray inay dalkiisa deg deg uga baxaan. Shan, markii ay Kenya ku cadaadisay dowladdii hore inay dib u soo celiso kiiska badda ee nagala dhexeeyey oo lagu gacan sayrayay codsigaas, waxay abuurtay jabhado hubaysan oo carqaladeeya amniga dhulka xuduudda ah, gaar ahaan xadka Beled Xaawo.
Soomaaliya,
Jabuuti waxay IGAD ka codsatay in iyada loo wakiisho xaqiiqa raadinta arrimahan. Soomaaliya way aqbashay, iyadoo aaminsan in ugu yaraan ay si cadaalad ku jirto kiiskan uga gungaari karto, balse Geele wuxuu la saftay Kenya, wuxuuna qariyey xaqiiqdii la wada ogaa. Xasuustaas oo idil waxaan u sufaagay inaan hal su'aal weydiiyo madaxweynaha Jabuuti: intaas oo dembi iyo gaboodfal ah haddii ay taariikhda kugu qoran tahay, ma laga yaabaa inaad hal mar Soomaali si bareer ah ula jirsato oo aad ugu hiiliso? Weliba waxaa dalka madaxweyne ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah kuu shinsadaa, kaana mudan inaad u hiliso. Qoraalkan waxaa qoray Fahad Yaasiin oo horey usoo ahaa taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya waqtigii Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii aad halkan soo gaartay, fadlan sii share garee muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhow.
Waad aragtaan.
Oo ka mid noqo.
Soomaali waa nala fahantay horta, alxamdulilah. Soomaaliya soo madarkin, in badan baad Ismaaciil u heesteen, in badan baad tirahdeen caloonibiraad ka soo celise Ismaaciil Cumar Ismaaciil cudur Geelle weeye. Waa cudur, cudur Soomaali u kacay, cudur meel uu nooga yimid dee aanu garanayn. Waa ciil iyo caloolxumo weeyaan. Soomaali abaalka ayna tartay annagu waa nii haynaa. Dadka keliya atee Soomaali ku taagnaydna waa dadka uu abaarta iyo dagaalka iyo colaadda uu Itoobiya u soo kiraystay weeyaan. Annagu haddaan ciisan nahay, annagaa maanta gurmad u baahan. Dalkayagiibaa gurmad u baahan, dadkayagiibaa gurmad u baahan. Waxa halkaana dhigay ee na baabiiyey waa inuu Cumar Geeli weeyaan. Wallaahi inuuna ahayn Soomaali, wallaahi inuuna Ciise ahayn. Nasab xumada intaa leeg. Waar qofka bini'aadanka inuunbu wax diidaa. Khansiirku allaxamu lkhansiir bay tiraa Carabtu, wax yaroo xalaala, hilib yaroo xalaala ayaa laga helaa. Isagu waa khansiir, xabad xalaala, hilib cad xalaala kuma jiro, waa xaaraami. Ma haddaad fahanteen? Haddaad fahanteen, dhulkeenna iyo dalkeenna han gurmana Soomaaliya. Waxaan arkayay ina Muuse Dawaale oo u soo jawaabaya. Xaggan ila daawada ina Muuse Dawaale wuxuu soo qorayaan eegaya iyara suga tolkayo. Maxaa tiri ina Muuse Dawaalow? Ismaaciil Cumar hee waxba lagama qaadayo, caydu waxba kama qaadayso. Sug bal horta qoraalkaan akhriyay. Ina Cumar Geelle maxaa tiri? Ii kaadiya adaya halkayga culus. Waa ka Twitterkuu soo dhigay nacamuu soo jawaabayaa Ismaaciil. Waxaana weydiinayaa nimankan Itoobiya ka yimidow, aawi dhulkii aad ka timaadeen? Weliba waad layseen dadkiinnii. War maad u haysaan? Anu waxaan maad garanaysaa ina Muuse Dawaalaan la hadlayaa. Dadka maanta shumar biyeedku dilay, ee la gumaaday, ee la barakiciyey, ee guryahooga la gubay, iyakoo oona dhibaato qabin oon leeyahay u gurmada, oon aanu ummadna ku dirayn, ninkii si aan kubad ciyaaraya casaankaad siisaanahay. Ismaaciil Cumar ma wax beenu ka sheegay ninkaasi? Runtii macay bay noqotay inuu Muuse Dawaalow. Ismaaciil Cumar cay wax ka tari mayso, waxna ka bedeli mayso. Markaad leedahay macaybaad nacdiin, cay haddaad nacaysiin, aawi dadkii aad madaxda u noqoteen, dhulkii aad madaxda ka noqoteen? Waar Ilaahay ka yaaba. Anigana abtigay baa tahay, runtaan kuu sheegay, ku caayi maayo runtu, laakiin cay bay noqotaa. Niman kalena waxay niga dhiseen orod eeg Hargeysa soo eeg tahay gurigii hooyada ayaa aabbahaa kugu dhaleen. Doqon baa ilowda meeshay ku dhalatee ayaa Diri Dhaba degay. Caawi xaafadii Diri Dhabeed ku dhalateeni. Dadka horta aad u jawaabtaani, inagu ma isxisaabiseen? Annaga haddaba nii sheegayno, nibarayna Soomaalida, annagaa niga dhalanay. Doqontaadiyo doqonkaaga waa inaad qabatid weeyaan. Welibaad jawaabaysaan, afaad ku jawaabtaan maad leedihiin. Haddaad xishoonaysaan ood waad ceebaysanta aad garanaysid, ummaddiinna aad wax u qaban lahaydeen, ummaddiinna ayaad wax u qaban. Keligaana maaha, waa lagula qabaa. Waxa alliya waxa madaxa Jabuuti ka ah, adigu qoraalkaad qortay unbaan imika kaaga hadlaya. Dhammaan nin kastoo Ciise oo wasiira, hadduu Muqdisho joogo, hadduu Somaliland meesha isku magacawday joogay, haddii uu joogo Jabuuti, hadduu Etoobiya joogo, waa kan kii caafimaadka, waa dadkii loo doortay uu madaxnimada ku helay kursiga. Muxuu ku helay? Haddayna jirin masaakiintan xoola dhaqatada ah, haddayna Cadeytiyo Candhuuf iyo gobolka City jirin, ma madaxweyne ma wuxuu noqon lahaa? Wasiiray noqon lahaayeen? Ma kuraasi bay ku fariisan lahaayeen? Jabuuti ma ina wada deeqdaa marka Ciise? Jabuuti ma ina wada deeqdaa? Inama wada deeqdo. Dhulka intaa leeg markaan soo cidlayno een uga nimaadna cadow oo dhan ee dhulka la sheeganayo o dhan, soo dhulkeenna un maaha? Dhalinyarta Ciise, Danaakilo waa dhulkeenna. Waxay sheeganayso, waxay leedahay waan dilayaa dhulkaana anaa lahaan jiray. Gadabursi wuxuu sheeganaya waa dhulkeenna. Habar Awal waxay sheeganaysa waa dhulkeenna. Dooxii Biji ayaa lagu soo durkoo la keenay wixii alli wixii dhaqaale Jabuuti lahayd eed inagu u soo dhiibteen. Hadday iskorodo tahay, hadday tahay maxaa rahda mooteeradii wax lagu qodanayay, dowlad baa hor socota. Annaga xoola dhaqatadeedii afar qof ayaa yidhi waa kan inaga kicin waaye. Markaad tagteen, maxaa la rahdaa, dowladdii dowlad isku sheegii Somaliland ay yidhahdeen waar geel iyo ari baa noo daaqoo, dhulkaygu waa daaqsimeede, kaalayo naga rara. Waxa laga soo wada raray Gabiiley, Arabsiyo, Wajaale. Kaalaya baa layidhi, dhul dad lahayn baan aragnee, innagaana lugaha u qabtay. Ismaaciilka aad sheegayso, ina Muuse Dawaalow iyo nimanka Ciisow meel kastood joogtaanba, Ismaaciil waa ninka nabaabiyey weeyaan. Ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Soomaalaay, annagu horta nagu soo rey, waayo annagu deerka Soomaalidaan nahay. Waxa City loo burburinayay, shacabkeyga loo leynayay, inaa Muqdishona nigu imanaya maad ogeyn? Markuu Jabuuti dictateer waa dictateer, waa dhagarqabe, dhiigga dadka kama dhergo, xigdi iyo xumaan baa ka buuxda. Ma garanayno meel laga dilay. Ilaahay baan kuu sheeganay, Ilaahay ku abuuraa kuu sheeganay. Intiina xagga ku jirta nin lagu jira Ilaahay baa garanaya. Hiidhah hii baa la yidhahdaa, wixii aan ka yaabna hii baan nirag. Ciisena waxaan u sheegayaa, kii dad igu xiga iyo haddaan dilo walaalkay, hadhow yaa i daafici? Cadowgayga dibaddiyo yaa dugaagga iga celin? Waa ayaa kaa celin da? Sheeg. Nimanka wasiirada ow, nimanka xildhibaanada ow, Jabuuti baad xildhibaanka ku hesheen, dhulkan baad xildhibaana ku noqoteen, dadkan baad dad ku noqoteen ood wasiira ku noqoteen. Laakiin iniima dooran inaad lafihiinna iyo calooshiina u shaqaysataan, inaad dalkayga iibsataan, inaad Guban iibsataan, inaad City iibsataan, inaad Jabuuti iibisaan, inaad cadow dabada u dhaqdaan. Niniima dooran. Waxna noqon mayno biidni Illaahi alkariim, waan samraynaa. Laakiin wallaahi intaan ciil u noolaan lahayn, aan ceeb u noolaan lahayn, ani walowba xabadda qaado. Haddee dhulkayaga xaggee tegaysiin? Awlaaddaad dhasheen xaggeed geynaysiin? Hooyada Ciisaay, raggiinan fadhiga ka kiciya, hooyaa wax qabatee. Dumarkan Ciise maxaad ku tala gasheen? Awlaaddiinan xaggee geysiin? Awlaaddiina waxaad noqoteen inay raciyad noqdaan ee dad kale ku shaqaystaan, inay sidii Oromada la rarto, ay beeraha u qodaan Oromada iyo Xabashida iyo dadka kale cadowga ah. Waa kuwan xoolahaad gurteen. Waxaana la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, ninkaasi xooluu la baxsaday. Lama baxsana, waa la siiyey. Waa mashruuc xoolahani Ismaaciil Cumar iyo dowladda oo dhan baa iskale. Warshadda kookaha ninkan keliya tee male. Warshadda laga furay, maxaa la yidhahdaa, Samara ee caanaha samaynaysa, ee biyaha macaan samaynaysa, ee Baduul ee dadkayga la yidhi rasaasta nigu dhibanay laaya.
Beerahaabay xitaa doonayaan inay qotaan. Suudaan maadaa laynu Cumarow. Maaliyaddii Jabuuti intaad qaaday ayaad meel walba ka dhisatay huteelo, warshado, beero. Beerahaad kaga qodatay Suudaan. Suudaan dee Khartuum rag Carbeed baa iska leh, Suudaan baa iska leh dee. Yazo baa lagu oran doonaa, ilaan adigu Amxaar baa tahay, ma dhiig baad leedahay? Damiirka Alle kaa qaad, damiir baa u hadhayba. Waa kana ila daawada, Ilaaha nagu dhaarshay. Daawada xoolihii, xoolahan ka bilaa takhtarka nahayn, ka bilaa biyaha nahay, ee weliba na nagu caayayo. Waa doqonnimo annagana naga arkay. Haddaana doqom ahayn Ciisow, markay leeyihin doqomaatin, waa doqonnimo laga arkay. Haddaad doqon ahayn, xoolahaaga rido, dalkaaga rido, naftaada iyo ilmahaaga dhaxalkaaga rido. Raggii u dhintay wiil iyo gabdha balahaabay ku faanaan, yidhaahdeen Maxamuud ayaantii araggiisii aan weynay. Ilaahu Maxamuud jannada dhig. Maxamuud uu ku soo gaadhsiiyey dee iyo walaalihii, hablihii iyo wiilashii Ciisaha iyo hooyadii Ciisuhu waxayna soo gaadhsiisay. Waa annaga annagaana naga rabaa inaan dhalinyaro dhulkeena ridano. Raggaad ku faanaysaan, gabdhaha aad ku faanaysaan, dahabkoogay iibiyeen. Taan waxba qabanin biyahay qaybinaysa. Maxaa la doonayay? Inaan anu dad noqdo, inaad dhalinyarta Ciise ay dad noqotaan. Diri Dhabe maalintii 77-kii haddaynay Jabuuti dowlad ahayn, ay calan lahayn, xaggeed iman lahaydeen? Nimanka Maraykanka ku nool baan sheegaya. Xaggeed iman lahaydeen? Muuse Dawaalo ma Dardhabaad nooga iman lahaydeenoo ku raaxaysan lahaydeen Jabuuti? Dee nigama xigna, dhulka waad nala leedihiin. Dhulku waa dhul Ciise. Anigu uma haysta Dardhaba inaan liiga xigo, laakiin waa maxay cadownimadani iyo xabashinimadani? Dee inshi inshi baad ku korteen. Dee annagu inshi iyo canjeero ma naqaano, ma naqaano. Khaatiyaan baanu taagannahay. Baadiyahayagii, xoola dhaqatadeedii aan ku baxsan lahayn, barxidheen baa iman doonta oo gaaja iman doonta. Dee awooyadiin waxay ku awooyadan iyo aabbayaashay iyo koo yaryar. Aabbahay uu iiga sheekeynaya, aniga ma soo gaadhin, laakiin istuwaarkii baa laiiga sheekeeyey. Cagabarar baa la oranayay. Halkee la geeyey? Baadiyaa la geeyey. Jabuuti bay ku dhasheen bay ahayd. Waxay ku baxsadeen Guban, Zaylac bay ku baxsadeen, oo Lughayay ku baxsadeen, oo waxay ku baxsadeen City, oo Cadeeti, Candhuufo, geeloogii, adhigoogii iyo lo'doodii bay ku baxsadeen. Maanta kuwii aan ku baxsan lahayn baad gaajo badeen, ood weliba Soomaali doonaysaan inaad afka u dhigataan. Nacalatulla caleyg, Ilaahay nacalad ma leh. Damiirkaa ka dhintay. Waa kana, eeg, eeg xoolaha. Rag qayrkiina doonaya inay qaran yeeshaan, rag qayrkiina doonaya xoolahayaga inaad ugu maalgelisaan. Amxaarada, Amxaaradu dhashay dulliga ah. Daawada.
Hooyigii martidayo hooyadii abwaanka, hooyigii martidayo hooyadii abwaanka, marka hore bariidiyo hambalyo salaamba hadiyad kaaga dhigayo waa kuuga badan.
Ma qaaday dee? Waxaan weydiinayaa Barawal, aaway ninkii xoolahan nii keenay? Aaway ninkii Khadraxayd la dhashay xoolahan keenay? Aakhiro ma dambayso? Aaway dee soo niga ku dumay ninkani? Ninkani weliba annaga waxayna yidhaahdeen dhalinyarta Jabuutaay, nous sommes Djiboutiens, annagu reer Jabuuti baan isku nahay. Calankana halkaa bay ku wada sitaan. Halkaa walaalkaa kii calanka kuu dhaliyay sitan, waxaa lagu yidhi c'est un Éthiopien, kan waa Ethiopian baa lagu yidhi. Dameeraha nala jooga ee intay weliba dee Ethiopian ba waxaa lagugu caaya mad aragtid meelba ma leydi. Ethiopia baad ka timid, Jabuuti maadaa Jabuutiyaan ku yidhahdaa. Kuwii martida ahaabaa adii dib kugu caaya. Waxaan sheegayaa ragga Guban ka yimid iyo ragga City ka yimid ee weliba cayn annagana bahdilay ee dhexdooda isbahdilay. Makaabaad isku daawanaysaan Ciise? Makaa ceeb iyo foolxumo annacayna damiirku ka dhintay? Tareen baad ku timid daa lagu leeyahay. Tareenka rag baa samaystay ahayde, dameeradani may samaysan. Dameerku maka sharafta leh, Soomaalidu inta sharafta loo dhan ba isku cayda. War dameerka waa la rartaa, macanafaad baa laga helaa. Libaax bay ku odhanayaan, libaaxu waxbuu cunaa, laakiin dameerku mawcaafanu keenaa. Libaaxu waxbuu baabiiyaa, dameerkaa ini dhaama, khansiirkaa ini dhaama. Khansiirka xitaa laxmul khansiir in yar unbaa laga helaa dameer leh. Aad eega xoolaha iyagii, eeg iimaanka Alla niga qaadiye, eeg, eeg. Waliba iska wada xaadiriyeen, ay ka wada dhex ciyaarayaan.
Haye, Somaliland ma aabbaha baa leh? Hargeysa ma aabbihiin baa le? Dee ii sheego. Dadna waxay tacliintayadiiba Hargeysa la geeyey, xoolahaygiiba Hargeysa la geeyey, laakiin shaadhaad lahayn waa lagu gubtaa. Xaqanaaska waa lagu gubtaa, waanad ku gubanaysaan. Ma dhadhowo goorteen anaa inta nii sheegay waliba waxay dhahay cudur Isaaqaad necabta. Waar guryo aad leedihiinna ma nimaadno, xoolo aad leedihiinna maa soo dhicine, naga dareeroo dhul baad leedihiinna, dhulkiina taga. Maxaa naga garab, maxaa naga qabanaysaan? Mali waxaadna moodayseen dad aan damiir lahayn oo ficilka ka dhintay miya? Innaga ma aha. Soomaalidu waxay tirahdaa gudana imaad goysana gobolkiibaa kugu yaal. Damiir xumada dameeraha iiga imiday Guban iyo City iiga imiday ee garan waayey. Waar Jabuuti hadday jirin City ma jirteen. Wixii geesi aan lahaana way laayeen, sun bay siiyeen kuwa ay sixir ku dilaan. Way wada sixireen dadkii reer Jabuuti oo dhan. Sixirku ilaa intuu shaqayn xaqaa dilaaci doona dee dulanku in yar buu socdaa. Inaana nacaayo lacagteedaan siisanay Soomaaliya, lacagteeda inaanana bahdilo lacagteedaan siisanay ayaa noo qabtay, iyagaa lugaha noo qabtay. Dhul bay leeyihiin, dhulkooga tagaan. Weliba markaan danteeda ka hadalno waa la cadhoonayaa, waayo de xaqnaas bay barteen. Jabuuti anaa le ayaa igu haystaa, Bulxaar anaa le, Saylac anaa le, ma dhul aan leediin baan nimaadnaa. Mid baan arkaya halkan oo sakhraan ah oo waashay Jabuusiyaan. Jabuusiyaan hooyadaa siil bay ku timid ahayd. Aniga awowgay iyo aabbahay iyo asalkay baa lahaa Jabuuti. Inaad siil keentay oo miidhan ayaad xoolaha eegay siiseen. Aaway xaafadihii Dirdhabeed ku dhalateen? Aaway xaafadihii Dirdhabeed ku dhalateen? Ii sheego. Aaway Geerisa raggii ka yimidow iyo maxaa la rahdaayey dama Geerisaad ka iman lahayd dhulkii ay ka yimaadeen? War oomwaa xitaa inaynu waxba tarin, takhtar iyo dhis kumuu oran, ceel ii qod kumuu oran. Caruurtoodii daasaday ku dhigtaan iyo daasadniido, takhtar male, iskuul male, horumar male. Maantana way iibsadeen. Waxay usoo horkaceen Habar Awal bay usoo horkaceen iyo Oromo iyo Xabashi bay usoo horkaceen si ay noo baabiyaan. Waar intaa in ka badan ma hadli karo. Aad baa idiin salaamaya. Markaan leeyahay meel damiirka, damiir xumadana waa maxay? Ciise, aaway dhallinyartaydii? Aaway hablaha iyo dhallinyartayda? Aaway wiilashii gabdhihi aan ka dhashay? Aaway hooyadii aan ka na dhashay? Aaway? Kac, ilmahaaga ha u diidina dhimashada u dhaantee. Dhagxumo intaan u dhiman lahaa anuu adduunka ka qaad. Xabad baa inoo dhaxaysa, xabad. Ina Muuse Dawaalow, ma inaad ku jiri baad moodi vilaayadan aad ku jirtaan? Ismaaciil Cumarow, dhammaantiin, Zakariya Sheekh Ibraahimow, ma kuwaagu inay cunayaan baad moodi? Waa haddaan dame inta sidaan u noolaan lahaa inaan tarmaan ugu talagalay. Tarankaygu adaa sii jiri ama anaa socon adduunka. Waa sidaa weeye. Aad baa idiin salaamaya. Nin walowba xabadda qaado, xabadda qaadaan yidhi. Annagaad raadiyo noo furateen. Islaantii baan arkay bukaaco oo rag Ciisaa lahayd. Maxaa la hebel waa wada doqmaha waxaan ka dhashay. Inanka yare Beljiga ka yimiday ee la xidhay, aaway kuwii xusbiyada sheeganayay? Looyara ma leh, maxay ugu dacwii laayihiin? Bukaacaan maqlay waxay tiri inaan nini wada doonayo oo Ismaaciil la nicbayn oo la doonayo qarankiisna inaan la qaato, inaad dhulkiina lala wareego, inaad qaxooti lagugu sheego. Ciise dhul male inaa lagu yidhaahdo. Inaad dhulka ugu qurux badan adduunka leedahay waa la ogyahay, inaad qaxooti ahayn waa la ogyahay, laakiin waxaa la doonayaa 10-ka sano ee soo socda inaad adiga lagaa dhigo qaxooti. Inta hadhayna ina biniaadan ma dhammaade. Ciise haddaba waa Falastiin. Anaa nii sheegi, Ciise waa Falastiin. Falastiin ninkii Yuhuudiga ahaa ee ra-iisul wasaaraha ahaa ee la saxiixanaya New York, Los Angeles, Maraykanka, maxaa la dhahdaa, odaygii Ilaahay u naxariistee dhintay la saxiixanayay ayaa dilay ahayd. Nin Falastiiniya dilay, soo maha? Wixii gaar ilaalinayna waad arkaysaan, soo maaha? Haddaba Ciise waa kaa kii Cali Caarif xabadda la dhacay buu ahaa Ciise. Annagaa ka dhalanay haddaba, annaga waan ogahoo calooshaana wada xanuunto xilliga jaadkaad wada cuntaane. Jaadka qadhaadh ha inii wada noqday. Dhegeysta, haddaad damiir leeduun jaad qadhaadh inii noqonayo, waxaan maad samayseen.